Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waddamadii Yurub oo ku jira gorgortan ay kula jiraan, mataqaanaa, Iiraan. Maxay kala gorgortamayaan? Waad yaabi doontaa, waa isdul taagi doonaa arrintaasi. Waxaad arkaysaan waa askari ka mid a askarta Israa'iil oo ay drone ceersanayso. Yaa xusuusta alaabtii Ukraine iyo Ruushka, dronta iska ceersanaysa ilaa iyo god intuu galo ay ka dabagelayso, ay ku qarxayso? Arrintaana waan isdul taagaynaa iyo Xisbullah bayaankii uu soo saaray, Urdun oo markii u horreysay hadashay muddooyinkan ayaan isdul taagi doonaa. Laakiin bal aan ku bilowno booqashadan aan hore loo shaacin oo maanta un hal mar la arkay ayadoo ay socoto. Taqriiban waa dhowr saacadood ka hor ayaa waxaa booqasho lama filaan ah ku tagay Iiraan wafdi ka socda Bakistan. Wasiirka arrimaha gudaha ee Bakistan ayaa wafdiga hogaaminaya. Waxaadna ogtihiin sidaas oo kale dabcan in Maraykanka iyo badan ay kasoo warinayaan in dagaalka uu sacdo un ay ka harsanta inuu dib u qarxo. Waxa ay sheegeen Fox News aada u faahfaahisay, ayagoo dhahaya, New York Times aan kasoo xiganay, in Maraykanka ay qorsheeyeen, maraakiibtiina keeneen, hubkiina ay keensadeen, 50,000 ciidamana ay diyaar leeyihiin. Almuhim, dhambaal ayay Bakistaaniinta marka la sheegaya inay wadaan. Waxaa ka mid ah dhambaalka in Maraykanka ay doonayaan sida ugu dhaqsiyaha badan Iiraan in ay qodobada qaarkooda ka tanaasusho sida ugu dhaqsiyaha badan inta waqtiga yar ay haystaan. Waa sidaas qoraalka siduu yahay weeyaan, inay marka qodobada qaarkooda ka yani Alcarabiya soo warinaysa kan wafdiga Bakistan marka arrintaasoo wadaa: kow, qodobada qaarkood inay ka tanaasusho; labo, in miiska wada hadalka ay soo fadhiisato, soo laabato, oynan macnaha jawaabaha qaadanaya waqtiga dheer iyo kadana ay sidaasoo kale joojiso, iyo sidaasoo kale in Iiraan iyo Maraykanka si toos oo dhab ah uga wada hadlaan arrinta uraniumka ku saabsan oo Iiraaniyiinta siday uga lexlexanayaan ay joojiyaan. Marka wafdigan sida la leeyahay ee uu hadda Bakistan, macnaha Iiraan tagay ee Bakistan ka socda, waa wafdi aan hore loo shaacin. Arrintii Maraykanka ka soo baxday idaacadahooda, dagaalka inuu dib u qarxi doono, sidaas oo kale ku xisaabtan oo ku dar. Waxaa marka muuqanaysa in Bakistan hadda la howlgeliyey. Sida muuqata waa sidaas. Walaalayaal, annaga hadhowdiin lagu ersheegan haddeertan Iiraan ka soo dhaadhiciya ma diiday, dagaalkan dib u bilaabeynaa.
Hadda Aflax Qur'aan Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaa doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah sida Qur-aanka Kariimka, higaadda, qurxinta farta, tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinka. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Ee intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Manaaratu Salaam lilqur'aani wa culuumih. Tani waa fursadaadii waalid ee ma doonaysaa adigiyo ubadkaaguba barashada iyo xifdinta Qur'aanka iyo culuumtiisa meel kastood caalam ka joogtaan, hab online ah oo casri ah? Waxaa fursadani ku haya markaska Manaaratu Salaam. Maadooyinka waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka Kariimka, tasxiixa Qur'aanka, xifdinta mutuunta tajwiidka iyo qiraa'aadka, bixinta ijaasada sanadka iyo qayb gooni u ah dumarka, khaasatan maamooyinka. Markasku waxa uu kuu furan yahay 24-ka saac iyo waqti walbood helaysid, waxaana kugu diyaar ah macallimiin khibrad leh oo sida ugu fiican kugu dhigi doona insha Allah. Fadlan ka faa'iidaysa fursadani oo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Ja waa qorshaysan yahay dagaalka inuu dib u ilowdo. Marka marmarsi ahaan inay tahay ayaa dabcan falanqayaasha qaarkiis ay leeyihiin. Kole waa akhbaar cusub, waa arrin cusub, waan arkaynaa waxa ka soo kordha, laakiin sida ay u muuqato inuu dagaalka dib u qarxi doono. Shaleto ama subaxan haddaad i weydiin lahayd, waxaan ku dhihi lahaa way adag tahay iyo wixii ka horeeyaba, laakiin hadalla haddaan arkaayo markaan kuu soo ururiyo oo kala duwan, haa, waxaa laga yaabaa, waa laga yaabaa in dagaalka dib u qarxo sabab jira dartooda ay ka mid tahay dabcan China. Maraykanka hadda marka uu ka soo laabtay Trump, yani waxyaalihii lagu wada hadlay waxaa ka mid ahaa China inay macnaha joojinayso tusaale ahaan Iiraan caawinaadday caawinaysay. Marka hadday taa ay okay u noqoto oo guaranteegaas ay soo heleen, macnaheed waxa weyaan satelliteyo cusub ay Iiraan isticmaali karta ma lahan. Ilaa hadda maxay dhahayeen? Xogaheenna iyo dhaqdhaqaaqeenna oo live-ka ahaa waxay Iiraan ka helaysay China ayay siinaysay, waana tay shirkado Chinese ah oo satelliteyada iskale ay cunaqabatay Maraykanka kusoo rogeen. Kolay si ay ahaataba taasi waa taa. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Urdun ayaa wuxuu leeyahay, horta waxaan caddaynaya oo leeyahay Israa'iil in aynan doonaynin wax nabad ah. Wuxuuna ku caddaynaya oo leeyahay ficiladeedoo dhan dhammaan waa cadaa'i, Waa cadaawad, waa weerar, waa dagaal. Mana ahan, ayuu leeyahay, mandiqadeenna wax u wanaagsan, mandiqadan oo awalba tabcaanka ahayd saas oo kale. Yani dhinac kale, droneska Xisbullah intaanan gaarin bayaankay soo saareen aan bal isdul taagno hal mar. Waxaa bayaanka ay leeyihiin: waxaan qiraynaa in aynan haba yaraatee ama caddaynaynaa inaynan haba yaraatee ku nagaan doonin nabad ama ay ku joogi doonin nabad gudaha Lubnaan ciidamada Israa'iil ee soo galay, oo habeen iyo maalin ay kortaagnaan doonaan ciidamadeenna iyo hubkeena kala duwan ay kortaagnaan doonaan oo aynan seexan doonin. Waxaana diidannahay, ogolaanayninna culays walba oo lana saaro oo ayna saaraan Maraykanka iyo cid walba. Wadahadalkii ay dowladda Lubnaan ay la gashay Israa'iilna wuxuu ahaa mid un adiga wax lagu banaysanayay, marka kaa naftirkiisana ma yeelin sidaa bayaankooda waa kaasa. Dhinaca kale waxaa la arkayaa videoga ayadoo taangi ka mid a taangiyada Israa'iil uu beegsanayo, ay beegsanaysa drone. Sidaas oo kale waxaa la arkaya gaari kale oo beegsanayso macnaha drone.
Machadka Alhudhud waa machad lagu barto Qur'aanka iyo shareecada, hab online ahna aad wax ka baran karto dal iyo dibad, meel kasta caalamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah barashada higaadda, barashada Qur'aanka Kariimka iyo barashada tajwiidka. Waxaa intaas kuu dheer shareecada sida barashada fiqiga iyo tafsiirka Qur'aanka. Waalid, waxaad helaysaa macallimiin kuu diyaar ah wakhti kasta, insha Allah. Sidoo kale ilmahaagu wuxuu heli doonaa shahaado higaad iyo shahaado Qur'aan. Ee wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashadda ka muuqda.
Laakiin kuwaasoo dhan waxaa ka daran askarigan iyo taariikhda ku dhexaysa gaduudka ma jirta meesha gaduudka ah. Waxaad arkaysaa droonkas ay usoo socoto, xaafaday soo dhex maraysaa. Markay imaato meel ay ciidamada Israa'iil taangiyadooda iyo gawaaridooda ay yaalaan, waxay raadinaysaa adiga meelay gasho. Xarfaan meeshaan soo baxay ma aqaan meel oo ka yimid oo qorigiisa saa garabka ugu wata ayay arkaysaa. Asagana uu arkaya, markuu arkaba orod istaabanaya, markaasay dabagalaysaa, markaasay ku dhacaysaa, ay isku qarxinaysaa. Arrintaasi waxaan xusuustay videoyada tirada badan ee Ruushka iyo Ukraine ay nafti isaga qaadeen. Macnaha ciidamada Ukraine ama ciidamada Ruushka waxaa laayay oo badan waa droneskaasi. War meel yar kama geli kartid, waa ku daba socota ilaan qofa hagaaya, ibni aadana hagaaya, waa qof caadi adoo ku bursanayo oo kale weeyaan, qof caadi ah oo kuu jeedo aadana ka orod badnayn, ma meelaad kaga dhuuman kartaa? Yacni qolow galaya ciidanka manihi Ukraine mid ka mid ah ama Ruushka mid ka mid ah, markaasay la galaysaa, intuu ka baxo gurigiisa ula wareegsanaya, ula wareegsa, way la soo wareegsanaysaa, way la soo wareegsanaysaa, gaari gadaashiisa u galaya, markaasay la soo galaysaa, marka gaari hoostiisa u gala, intay la gashay waa isku qarxinaysaa. Yacni waa waxaadan ka dhuuman karin, ka ordi karin, kaa orod badan. Meesha adiga aad saa usoo wareegsanaysa ayadoo korkaada laba joogtaaba. Yani almuhim ciidamada wax baa dhinacaas ka haysta. Okay, arrin ayaa soo korortay. Waddamada Yurub waxa ay wada hadal kula jiraan Iiraan. Bal u fiirso, wada hadalkaasi waxa uu ku saabsan yahay Hormus, sida ay marin oga heli lahaayeen oo Iiraan ay ugu fasixi lahayd. Ogow, Maraykanka Iiraan waa dagaal, Yurub iyo Maraykanka way kala fogaadeen. Bal waxay Yurub diiday oo ka diiday Maraykanka in yani sidii hore xoogaa adiga la isu caawin jiray la isu caawiyo oo Maraykanka la garab galo oo yani saasoo kale. Yani Yurub way ka istaageen oo waxay dhaheen annaga no kuma jirno. Hadda marka waxaa soo dhacaya in wada hadal toos ah, waa sidaa toos ah, ay u bilowdeen wadamo ka mid ah Yurub. Lama sheegin waddamadee, laakiin ujeeddada waxay tahay in maraakiibtooda ay Iiraan u fasaxdo. Waxaa loo badinaya marka horta Faransa 100% asaga wuu ku jira, 100% shakiir kuma jiro. Maxaa yeelay horey Iiraan iyo Faransa xataa inta way uga wada hadleen, kadibna waa tii maraakiibta qaarkooda loo fasaxay. Yaa kaloo ku jiri kara? Waxay u eg tahay horta Spain way ku jiraysaa ayada naftirkeeda, maadaama ay Maraykan Spain isku xun yihiin, Iiraan iyo Falastiiniintan ay garab taagan yihiin inta badan Spain. Jarmalka xogaa, Ingiriiska uma malaynaayo, waa laga yaabi karaa lakin uma malaynaayo. Maxaa yeelay Ingiriiska marka qaarkiisa hadalihiis way kulkul yihiin, xataa Jarmalka sidaas hadalihiis way kulkul yihiin. Siday ahaataba waa adiga Faransa, Talyaaniga saasoo kale waa laga yaaba, haa ku dar naftirkiisa inuu ku jiro u badi. Almuhim dhowr wadan lama sheegin wadamadee, laakiin waxaan hadda u qiyaasaya waxay tahay falanqayaasha qaar sidaa taagan oo waxay leeyihiin waddamadaasi iyo waddamadaasi Iiraan wax dhibaato ah kama dhexayso, ayagayna u badan tahay. Kuwan iyo kuwanna xogaa maadaama xurguf ay ka dhexaysa Iiraan ayaga kuma jiri karaan saasoo kale. Kolley warka cad oo kaamil ah oo faahfaahsan waa soo bixi doona, lakiin akhbaartii ugu dambeysa waxay tahay arrin un la yaab la weeyaan in Yurub ay Iiraan leedahay please noo furo waddada adduunya gadda waa kaas ah.
Soo la yaab maaha wadamadii Yurub inay Iiraan tuugayaan, ay leeyihiin, "Please, wadan macnaha noo fur waddada." Iiraan waxay heshay nuclear farsamaysan oo ayna hore ogeen. Say kula tahay? Intaasa kusoo koobay. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Manaaratu Salaam lilqur'aani wa culuumih. Tani waa fursadaadii waalid ee ma doonaysaa adigiyo ubadkaaguba barashada iyo xifdinta Qur'aanka iyo culuumtiisa meel kastood caalam ka joogtaan hab online ah oo casri ah? Waxaa fursadani ku haya markaska Manaaratu Salaam. Maadooyinka waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka Kariimka, tasxiixa Qur'aanka, xifdinta mutuunta tajwiidka iyo qiraa'aadka, bixinta ijaasada sanadka iyo qayb gooni u ah dumarka, khaasatan maamooyinka. Markasku waxa uu kuu furan yahay 24-ka saac iyo waqti walbood helaysid, waxaana kugu diyaar ah macallimiin khibrad leh oo sida ugu fiican kugu dhigi doona insha Allah. Fadlan ka faa'iidaysa fursaddaani oo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Aflax Qur'aan Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaa doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah sida Qur-aanka Kariimka, higaadda, qurxinta farta, tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinka. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Ee intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Machadka Alhudhud waa machad lagu barto Qur'aanka iyo shareecada hab online ahna aad wax ka baran karto dal iyo dibad meel kasta caalamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah barashada higaadda, barashada Qur-aanka Kariimka iyo barashada tajwiidka. Waxaa intaas kuu dheer shareecada sida barashada fiqiga iyo tafsiirka Qur'aanka. Waalid, waxaad helaysaa macallimiin kuu diyaar ah wakhti kasta insha Allah. Sidoo kale ilmahaagu wuxuu heli doonaa shahaado higaad iyo shahaado Qur'aan. Ee wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashadda ka muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.